Dhacdada ayaa ku bilaamaysa 200 oo sano ka hor, waana wakhtigii Giriigii hore. Halkanina waa deegaan lagu magacaabo Sbarta. Deegaankani ilmaha ku dhasha haddii uu noqdo ilmo daciif ah ama ilmo ka duwan sida ilmaha caadiga ah, waxaa lagu tuuri jiray god ay ka buuxaan meydadka iyo lafaha, taasoo ah in dadkan ay dili jireen ubadkooda. Balse ilmuhu hadduu u dhasho si caadi ah, waxaa ilmahaasi korsan jiray Angelina iyo ninkeeda. Balse dadka deegaankani waxay markaasi aad u danayn jireen inuu cunuga lahaado isagoo yar six pack iyo gar iyo sidoo kale cod waaweyn. Cunugaas ayaa ah cunuga u baahan yihiin oo u qalma in dhulka Isbaarto lagu koriyo, sababtoo ah waxa uu noqonayaa dagaalyahan geesi ah. Cunuga maalinkaasi dhashay waxaa loo baxshay Leonidas. Laga bilaabo da'dii yaraantiisa, Leonidas si arxan darro ah ayaa waxaa loo tababarayay si uu u noqdo geesiga Isbaarta. Markuu sidoo kale uu weynaadayna, waxaa la bilaabayay in si xun loo jirdilo si uu markaas oo la qabsado xanuunka. Kadibna waxaa lagu tuurayaa duurka barafka ah si markaas uu uga badbaado xaaladaha adag ee jiilaalka ah ee ka jira wakhtiyada barafka deegaankooda. Halkaasi bahal indha guduudan ayaa isha ku hayay. Bahalkaana cid kale ma ahayn, waxa uu ahaa benjiin aad u weyn, waana bahalka keliya ee dadka deegaankani ka cabsadaan. Benjiinkii ayaa markuu arkay Leonidas waxa uu bilaabay inuu soo weeraro. Leonidas waxa uu bilaabayaa inuu gadaalgadaal u socdo, waxa uuna ka galay laba dhagax dhexdood. Shimbirtii waa ay kasoo dabagelaysaa. Waran ay dadka deegaanka halkaasi ugu diyaariyeen ayuu soo qabsanaya oo uu halkaasi ku dilay. Waxa uu dib ugu soo noqday deegaankiisa isagoo xiran koofiyadda maqaarka benjin. Dadkii oo dhammi way u wada sujuudeen isaga, sababtoo ah isaga ayaa noqday midka keliya ee dilay bahalkii aadka uga cabsanayeen dadka deegaanka, taasoo ka dhigaysa inuu hadda isaga noqday boqorka magaalada. Leonidas waxaa markaas u muuqatay gabar ka mida dadka deegaanka oo lagu magacaabo Margo. Waxay ahayd gabar qurux badan. Leonidas ayaa ka codsaday inuu guursado, sidaa darteed way aqbashay, balse waxaa ka horeeyay inuu xisaabtaasi xaliyo. Haddii isku darkaasi ka shaqeeyo, waxay siinaysaa furaha suunka gaashaanka ah. Mana jirin qof deegaankani ka mida oo xisaabtaani xaliya, taasoo la mida inuu isaga noqonayo qofka ugu horeeya oo furi doono suunka. Inantaasi markuu guursaday, dhacdada hadda dhowr sano ayaa ka soo wareegatay, waxauna bilaabay inuu isna si arxan daro ah u tababaro wiilkiisa. Tababarkiisii waxa uu bilaabay inuu lafaha ka jabiyo wiilkiisii, ayuu isna sidoo kale madaxa dhulka u geliyey si uu markaa isna wiilkiisii uga dhigo hogaamiye aad uga adkaysan kara dhibka. Waxaa layna barayaa Leonidas saaxiibkiisii ugu wanaagsan, waana kabtanka deegaanka. Markaasi waxaa u yimaaday nin fariin u wada, ninkaana waxa uu ka socday boqorka Faris. Ninkaasi waxa uu u sheegay in boqorka weyn ee Faris uu la wareegayo dhammaan adduunka, sababtoo ah waxa uu wataa ciidamo aad u tiro badan. Waxa uuna sidoo kale doonaya inuu Isbaarta qabsado sidii uu u qabsaday deegaamadii hore. Leonidas markuu arrinkaasi maqlay aad ayuu uga carooday, kooxdii ayuuna u kaxeeyey godka dhimashada. Ninkii fariinta wadayna waxa uu u sheegay waa inay isdhiibaan dadka Isbaarta si uusan boqorkaasi u layn. Waxaa intaa dheer waxa uu u sharxay dalabaadka loo fulinayo dadka Isbaarta. Waxa uu u sheegay raggu waxay dhisi doonaan ahraamta, dumarkana waxaa loo isticmaali doonaa in la gelbiyo, halka carruurtuna ay ka shaqayn doonaan warshadaha si ay u soo saaraan kabaha. Mid ka mida siyaasiyiinta Isbaarta ayaa arrinkaasi ku taageeray, waxa uuna sheegay in la isdhiibo. Leonidas arrinkaasi waa uu diiday, ninkii ayuuna ku tuuray godka dhimashada. Isaga iyo ciidamadiisii waxaa lagu tuuray godka, taasoo hadda iclaaminaysa inay hadda u istaageen dagaal ay kaga hortegayaan boqorka Faris. Dadka godkaasi lagu tuuray xitaa waxaa ka mid ah fanaaniin caana iyo sidoo kale garsoorayaasha Ameerika ee qaabilsan Got Talentiga. Dhammaantoodii waxay aflagaadeeyeen boqorka Isbaarta. Leonidas ayaana aad uga carooday, dhammaantoodna waxa uu ku tuuray godka. Kadibna waxa uu u tegayaa dadka beenloowayaasha ah ee faalka fiiriya, waxa uuna siiyey alaab badan oo laisku qariyo si ay u marsadaan jirka, sababtoo ah jirkoodii waxaa markaasi aad u madoobeysay iftiinka qoraxda. Waxa uuna ka dalbanaya inay u sheegaan ra'yigooda ku aadan dagaalku ku qaadayo ciidamada Faris. Khuraafaadkoodii waxay siiyeen degniin ah inuusan dagaalka gelin, haddii uu dagaalkaasi galan uu ku dhiman doono. Balse Leonidas si cad ayuu arrinkaasi uga soo horjeesaday, waxa uuna go'aansaday inuu dagaalkaasi galo. Marka isagoo murugaysan oo ka fikiraya badbaadinta dalkiisii ayuu dib ugu soo laabtay xaaskiisa, iyana waa ay dhiirigelisay. Markaas wuxuu u baahan yahay inuu jimicsi sameeyo, waxa uu isticmaalay iyada oo uu ka dhigtay sida miisaanka.
Maalintii xigtayna Leonidas kabtankii ayaa u soo ururiyey dhammaan ciidanka ay leedahay magaalada Sbarta. Si kastaba haatee, dareenkiisii si dhaqsa ayuu isku bedelay markuu ogaaday in askartu ay yihiin 13 askari oo ku habboon keliya inay ka qayb galaan dagaalka, sababtoo ah magaaladani dad badan kuma nooleen. Carruurtii magaaladani waa tii horey loogu tuuray godka. Waxaana meesha yimaaday sidoo kale wiilka uu dhalay kabtanka ee Sanyo. Isagu ma buuxin shuruudihii loo baahnaa, balse waxa uu markaasi codsaday in askarigii la dilo uu bedelayo booskiisa. Kadib Leonidas waxa uu bilaabay inuu sagootiyo xaaskiisii, cunugiisna feer ayuu ku macasalaameeyey. Xaaskiisii waxa uu u sheegay inuu usoo laaban doono, iyadana waxay siinaysaa silsilada katiinkeeda. Odayaashii magaalada ayaa u imaanaya si ay ugu qanciyaan inuusan ku biirin dagaalka. Markaasi kabtankii iyo boqorkii waxay u ambabaxeen deegaanka Thermopylae. Isla mar ahaantaa, siyaasigii hore ee Isbaarta ayaa la ina tusaya waa khaa'inu waddan. Waxa uuna bilaabay inuu email markaas u diro hogaamiyaha ama boqorka Faris. Wuxuu wataa ciidamo dhowr iyo toban ah, gacmaha ayay is haysaan si ay markaas uga badbaadaan qabowga ka jira deegaanka. Markii ay soo gaareen deegaankii Thermopolis, iyaga dhan waxay bilaabeen inay nastaan si ay iskaga bi'iyaan daalkooda. Leonidasna waxa uu isku dayey inuu halkan hubiyo inay tahay meel amniya si uu uga ilaaliyo in ciidamada Furs ay kasoo jebiyaan dhanka dambe. Qaybta dambe waxay hubiyeen inay tahay mid ammaan ah ilaa ay markii dambe ogaadeen qof isku qarinaya gaashaanka. Waxauna dareemay inuu jiro albaab qarsoon. Marwadii ayaana ku tiri, "Haddii aad rabtaan inaan albaabkaasi idiin sheego, marka hore waa inaan ku biiraa ciidankiina." Gabadha u timaada cid kale ma ahayn, waa Paris Hilton, waa gabar fashioniste oo caan ah. Markaa Leonidas waa uu ka diiday inay ciidan ku soo biirto, waxa uuna arkay inay si khalad ah u hayso waranka. Dabadeed Leonidas iyo 13-kiisa nin ee ciidanka waxay ka hortageen hogaamiyaasha ciidamada Faris. Mid ka mid a askarta Isbaarta oo ahaa mid buuran oo la yidhaahdo Delius ayaa bilaabay inuu marka ugu horeyso uu weerar ku qaado askarta, balse isagu markaasi si xun ayuu u guuldaraystay, halka labadii dhinac ee askarta ah waxay bilaabeen dagaalka qoobka ciyaarka. Kooxdii dagaalka qoobka ciyaar ku guuldaraysatana waxaa laga tuurayaa buurta qarkeeda. Labada dhinac mid kasta waxa uu soo bandhigay ciyaartiisa. Meeshaba waxaa la keenay Got Talent, waxaaba joogay garsoorayaal kala xukumaya ciyaartooda. Guddigii meesha joogayna waxay markaas iclaamiyeen in kooxda Leonidas ay ku guulaysteen ciyaarta. Markaa dhammaan askartii ciidamada Faris waxaa laga tuuray siduu xeerka ahaa isla buurta. Sidaas ayuuna Leonidas ku guulaystay dagaalkii ugu horreeyey ee uu la galay ciidamada Faris. Dhankayo gudihii Isbaarta, raggii meesha joogay ayaa marwadii waxay ku qanciyeen inay markaas ciidan kale loo ururiyo boqorka. Caqabada keliya balse arrinkan hortaagan waa siyaasiga deegaankani, maadaama isagu uu ka tirsan yahay xubnaha golaha deegaanka. Laakiinse nasiib wanaagse, Marjo waxay maamushay inay sasabato iyada u adeegsanaysay hantideeda. Nagee dhinacaya ciidankii waxaa meesha yimaaday boqorkii Furus laftirkiisa. Waxa uuna halkan u yimaaday si ay uga dalbado in iyaga isdhiibaan kahor inta aan dagaalka la gelin. Markii ay diideen ciidamada Isbaarta inay isdhiibaan, labadoodii ayaa waxay ciyaarayaan ciyaarta Deal or No Deal. Boqorku waxa uu isku dayey inuu markaasi laaluush siiyo boqorka magaalada Isbaarta. Waxa uu u sheegay inuu siinayo tigidh uu ku tegayo hoteelka kasiinada ugu weyn Palms ee ku taala Las Vegas, khaasatan Nevada. Leonidas markii hore arrinkaas waa uu kala balabeeyey, ugu dambeyntii waa uu diiday soo jeedinta. Boqorkiina waxa uu markaas u yeeray askartiisii, weliba qaybtooda qaabilsan raabka. Intay halkaas askartu isku wajahayeen, wiilkii buurna ee horey u guuldaraystay ayaa lagala baxay indhaha. Waxaana uu boqorku halkaas uu la yimaaday raabaradiisii ugu fiicnaa, balse waxaa ka awood batay ciidamada askarta boqorka Isbaarta. Taas kadib muuqaalku waxa uu u go'ayaa wakhtigii uu boqorku uu ku sugnaa daartiisa. Waxaa markaasi daarta qasriga soo gashay marwadii uu horay boqorka Isbaarta u diiday oo ahayd Paris Hilton. Waxay sheegtay khiyaanad uu Leonidas isticmaalaya, waxayna sidoo kale tilmaamtay dariiqa qarsoodiga ah. Taa beddelkeeda waxay codsatay in la siiyo shandad ay ku jiraan alaab qaali ah. Boqorkiina isla markii waxa uu siiyey boorso ay ku jiraan hanti badan. Maalintii kale, markii dagaalkii uu kala qaboobay oo mid kasta uu ku nasanayay qaybtiisii, Leonidas iyo askartiisii waxay cunayeen jalaato, waxayna u malaynayeen in marinka sirta ah uusan weli ogaan boqorka Faris. Diolisna waxa uu hadda noqday mid indhala'aan ah. Markaasi boqorkii ayaa ku amray inuu dib ugu laabto deegaanka, waxa uuna u dhiibay katiinkii ay hore u siisay xaaskiisa Margo. Boqorkii Faris iyo askartiisii waxay markaasi ciidamada Isbaarta ka soo weerareen qaybta dambe.
Waxa uuna ka codsaday in markoodii ugu dambeysay ay isdhiibaan askarta. Ugu dambayntiina Margia waxay la kulantay la taliyaasha maxalliga ah ee Isbaarta, waxayna ka baryeysay inay ciidamo dheeraad ah u diraan deegaanka Thermopylae. Markaa waxay bilowday inay la dagaalanto oo ay ninkii ku dhex qarisay ciidda. Kadibna la taliyaashii ayaa ugu dambeyntii waxay arkeen teleefonkiisii, waxayna ogaadeen inuu yahay khaa'in waddan. Dhanka kale, labadii ciidan waxaa bilaabmay dagaalkii. Boqorka Isbaartana waxa uu markaas isku dayey si kasta uu u difaaci karo deegaankiisa. Boqorkii waa uu gergariiray, waxauna dareemay in ciidankiisii la jebin rabo. Marka ayuu keensaday dagaalyahankiisii ugu awoodda badnaa ee uu boqorka isku halaynayay, waxaana markii ugu horeysay waajahay kabtanka wiilkiisii ee Saniyo. Hal feer ayuu ku dhuftay, taasoo keentay in Saniyo uu ka go'o madaxa. Kabtankiina waxa uu orday dhanka iyo dagaalyahanka si uu ugu soo argudo dilkii wiilkiisii Saniyo. Ugu dambayntiina waxa uu awooday inuu dagaalyahankii halkii ku dilo. Boqorkiina warankiisa ayuu isticmaalay, waxauuna ku tuuray kabtanka, kabtankiina halkii ayuu ku dhintay. Leonidas ayaa u imaanayay saaxiibkiisii ugu dhowaa, balse way u dhammaatay, halkii ayuu saaxiibkii ku dhintay. Kadib boqorkii Leonidas waxa uu u ordayaa dhanka iyo boqorka Faris si uu ugu soo argudo saaxiibkii. Markaa boqorkii waxa uu isticmaalayaa hubkiisii ugu dambeeyey, waana gaarigiisii oo isku bedelay robot aad ugu weyn dadka. Waxa uuna diyaar u ahaa inuu baabi'iyo dhammaan askarta ka socday deegaanka Isbaarta. Kadib boqorkii Faris waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo askarta Isbaarta. Fiiladii ku jirtay korontada ayaa ka baxday, taasoo ah inuusan robotka haddu shaqaynin koronto la'aan. Sababta awgeed waxa uu bilaabayaa inuu hadda dhulka ku dhaco, maadaama danabkii uu ku shaqaynayay uu hadda ka baxsan yahay. Boqorkii halkii ayuu ku dhintay, waxaana sidoo kale halkaas ku dhintay dhammaan ciidankii Isbaarta, waxaana ciidankaasi ku jiray hogaamiyaha deegaanka Isbaarta oo ahaa boqorkii Leonidas. Dhanka kale, Dolis waxa uu ugu dambeyntii soo gaaray deegaankiisii, waxa uuna bilaabay inuu silsiladii ku wareejiyo boqoradii Marjo. Sidaasi ayay ka ogaatay in ninkeedii uu dagaalka ku dhintay isagoo badbaadinaya magaalada Isbaarta. Hadda maadaama ninkeedii uu dhintay isagoo difaacaya magaalada, iyada ayaa noqonaysa boqorka deegaanka Isbaarta. Hal sano kadib ee hadda dagaalka ayaa la ina tusayaa ninkii keliya ee ciidankii hore ka badbaaday ee Dilis ayaa noqonaya hogaamiyaha ciidanka. Waxauna bilaabay inuu hadda wajaho ciidamada ugu waaweyn ee Faris, laakiin indhala'aantiisa awgii dareenkiisii waxa uu markaasi bilaabay inuu halkii dhaawac ku geysto boqoradda Isbaarta. Saaxiibayaal, tani waa dhammaadka muuqaalkeena maanta. Waanu ku mahadsantihiin daawashadiina. Ka fiir magac dhammaadka, ka ilaaw inaa muuqaalka layda ku shariifta. Aan ku arko muuqaalkan ka sigila idinkii mahad.